Raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabaynaa alqisatu alxaadiya waalcishruun, qisada ama sheekada 21aad. Waxay ku saabsan tahay saxaabiga la yidhaahdo Almugiira ibnu Shucba iyo wa shujaacatuhu, iyo geesinimadiisi. Mugiira waa nin saxaabi ah, qiimo badanna leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey aftahannimo, in afmiishaarnimo Ilaahay siiyey buu ahaa, xikmad Ilaahay siiyey buu ahaa, iyo intaa waxaa u dheeray weliba geesinima u dheeray, nin geesiya buu ahaa. Can Ziyaad ibni Jubayr ibni Xayata qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay abi, aabbahay baa ii warramay. Ninka sidaa odhanaya waa Ziyaad weeye, aabbihiina waa Jubayr ibnulxayata. Markaa Ziyaad waxaa u warramaya aabbihii oo ah Jubayr. Jubayr laftiisuna sheekada iyo warkaisna wuxuu ka soo dheegayaa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Can Ziyaad ibni Jubayr ibni Xayata qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay abii, aabbahay oo Jubayra baa ii warramay, anna Cumar ibna Khadaab ridwaanullaahi calayhi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi Cumar lihurmusaani, wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Hurmusaani. Hurmusaani waa nin maxbuusoo la qabtay buu ahaa oo ka tirsan heer Furus buu ahaa ninkani. Marka qaala Cumar wuxuu yidhi lilhurmusaani, wuxuu ku yidhi ninka maxbuuska magaciisana la yidhaahdo Hurmusaani, waxa uu ku yidhi Cumar: amaa idaa futtanii, haddaad iga badbaaddood iga fakatay, binafsika, naftaadii aad igala fakatay oo raggii ku qabtay aanay ku soo dilin, ku keeneen adigoo maxbuus ah, fansax lii, ila tali buu yidhi, ii nasteexeedo ila tali. Wadaalika arrinkaas annahu Cumar qaala wuxuu yidhi lahu Hurmusaani, wuxuu ku yidhi: takallam, hadal, laa ba'sa, dhibaata ma jirto. Faammanahu, wuuna nabadgelyana waa siiyey. Cumar ibnu Khadaab waxa uu la hadlay Hurmusaani, ninka maxbuuska, wuxuu ku yidhi: mar haddaad iga fakatayoo aan lagu dilin adoo maxbuusa lay kaa keenay, waxaan kaa rabaa inaad ila taliso oo aad talaad i siiso oo aad iiga warranto bal qoladiinnii heer Furus baan kaa rabaa inaad warbixin iga siiso, meelahay u jilicsan yihiin, meelaha laga weerari karo baan rabaa inaad ii sheegto. Fansax lii, ila tali. Wadaalika arrinkaas annahu Cumar qaala wuxuu yidhi lahu Hurmusaani, wuxuu ku yidhi: takallam, hadal, laa ba'sa, dhibaata ma jirto. Faammanahu, waana nabadgelyana wuu siiyey. Faqaala alhurmusaanu, Hurmusaani wuxuu yidhi isagoo warramaya: nacam haa, inna Farisa, reer Faaris, alyowma maanta ra'sun waa madax iyo wa janaaxaani, iyo laba garab bay leeyihiin. Mar haddaad nabadgelyaadi siisay oo aanad ii dilaynin, tolkay waan kaaga warramayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Hurmasaani: inna Farisa, reer Faaris, alyowma maanta ra'sun wa janaaxaan, waa madax iyo laba garab, saddexdaasay u qaybsan yihiin. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa ayna alra'su, madaxoodu xaguu ku yaallaa? Taliskooda guud iyo madaxoodu waa xaggee? Qaala wuxuu yidhi Hurmasaani: meesha la yidhaahdo Binahaawanad, Binahaawandhidheh, Binahaawanda, meesha la yidhaahdo Nahawanda weeyaan taliskooda guud. Ciidankaa waxa haysta ninka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi Hurmasaani: nacam, inna Farisa, reer Faaris, alyowma maanta ra'sun waa madax iyo wa janaxaani, laba garab. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa ayna alra'su, madaxoodu waa xaggee?
Qaala wuxuu yidhi Hurmusaani, caasimadda iyo taliska ciidanka guudi waxa weeye meesha la yidhaahdo Binahaawanda, maca waxaa jiranka ah ninka la yidhaahdo Bandadiqaan, ninkaas ayaa ciidankana haysta iyo meesha boqortooyadaba haysta. Fa inna macahu, ninkan odayga ahi wuxuu haystaa asaawirata Kisraa, wuxuu haystaa saraakiishii iyo abbaanduulayaashii Kisraa ayuu haystaa. Wuxuu kaloo haystaa wa ahla Asfahaana, reer Asfahaan ehelkeediina waa haystaa. Qaala wuxuu yidhi Cumar, gartay in taliskooda guud iyo madaxtooyadooda iyo caasimadoodu ay tahay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Nahawanda, ninka haystaana uu yahay Bandaadiqaan. Haddaba waxaad ii sheegtaa, fa ayna aljanaaxaani, labada garab xaggeebay ku yaallaan? Fadakara wuu sheegay alhurmasaanu, Hurmasaani wuu u sheegay Cumar makaanan meel buu u sheegay nasiituhu aniguaan ilaawey. Anigagan warka Cumar ka warinayaa, meesha Cumar ninka Hurmasaani meesha labada garab ku yaallaan waa loo sheegay oo Hurmasaani wuu u sheegay, laakiin anigoo Jubayr ah ayaa ilaawey yidhi meeshi. Qaala Cumar wuxuu yidhi, fa ayna aljanaaxaani, labada garab xaggay ku yaallaan? Fadakara wuu sheegay alhurmusaanu makaana meel buu sheegay nasiituhu anigoo Jubayr ah ayaase meeshaa ilaawey. Faqaala alhurmusaanu, Hurmusaani wuxuu yidhi, Cumarow, weliba aan kula sii taliyo tala kuugu daro, faqdaci aljanaaxayni, nimanka labada garab ka jar, labada garab weerar, kuwaa weerar. Tuuhinu waxaa kuu jilcisa marka kuu jilcaysa alra'sa, madaxa ayaa kuu jilcaya. Ninkani si kastaba ha ahaato, maxbuus ha ahaadee, maadaama Cumar la tashanayo, ninkan halkaa fursad yar buu ka eegtay. Wuxuu yidhi caasimadda ha weerarin buu yidhi, laakiin magaalooyinka kale ciidanka ku sii daa. Arrintaas Cumar waa ka xanaaqay markaa iyada ah. Fa qaala alhurmasaanu, Hurmasaani wuxuu yidhi, faqdaci aljanaaxayni, warniyahu labada garab soo weeraroo kuwaa soo lay. Tuuhinu waxaa kuu jilcaysa markaa alra'sa, madaxii baa kuu jilcayo, markaa si toosaad caasimadda u weerari karaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi lahu Hurmasaani, wuxuu ku yidhi Cumar, Cumar baa ku yidhi ridwaanullaahi calayhi, kadabta, been baad sheegtay Hurmasaaniyow, yaa caduwullaah, cadow Ilaahay baa tahay buu yidhi. Bal iskaba dhaaf inaan janaaxaynka weerare eh, acmidu waxaan u qasdiyayaa ila alra'si, taliska inaan weeraro, halka madaxtooyada iyo ciidamada culus ay joogaan, halkaasaa madaxa darayaa buu yidhi. Fayaqdacuhu allaahu, Ilaahay baa ciidan kuwaa goynaya. Waidaa qadacahu allaahu cannii, Ilaahay markuu kuwaa ii jaro, infadda wax cararaya oo kala baxsanaya cannii xaggayga iga cararaya aljanaaxaani, labadii garab baa kala yaacaya buu yidhi oo iska kala tegaya. Fa araada wuxuu doonay Cumaru, Cumar, an yasiira inuu socdo ilayhi meesha inuu tago taliska. Talisku waa halkee? Waa meesha la yidhaahdo maxay? Nahawanda baa la Nahawanda inuu taguu damcay, binafsihi, naftiisaba geeyo. Cumar wakhtigan isagaa amiirkii muslimiinta ah. Marka Cumar wuxuuba damcayba inuu hoggaanka ciidankaba la wareego oo uu tago meesha la yidhaahdo Nahawanda. Fa araada Cumaru, Cumar wuxuu doonay an yasiira inuu socdo ilayhi ilaa Nahawanda inuu tago binafsihi, naftiisa geeyo. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen saraakiishii ciidanka ahaydee la socotay, nudakiruka, waxaan kugu dhaarinaynaa Allah, alla ayaannu kugu dhaarinaynaa, yaa amiira almu'miniin, waxaan Ilaahay kugu dhaarinaynaa an tasiira inaanad tegin oo aanad socodsiinin binafsika, naftaada inaanad geynin ila alcajami, inaanad nimanka cajamta ah ee gaalada ah inaanad u tegin adugu. Sababtu waa maxay? Fa in asabta, haddii lagugu dilo bihaa meesha haddii lagugu dilo adiga, lam yakun lilmuslimiin, muslimiinta uma ahaanayso nidaamun, wax nidaami ma jirayo, kala yaac baa dhacaya, mas madaxaa laga dilaa baa la yidhi. Haddii adiga lagu dilo taladii islaamku way lumaysaa, adigu joog, walaakiin hase yeeshee ibcad iljunuud, adigu ciidamada dir uun, ciidamada kala dir, laakiin taliskaaga joog. Taladii Cumar waa qaatay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, fabacaa wuu diray ahla almadiina. Qaala wuxuu yidhi fabacaa wuu diray Cumar ahla almadiina, ciidankii joogay Madiina, wuxuu yidhi baxa oo diyaargarooba socda. Wa bacaa wuxuu la diray ciidanka oo fiihim ku dhex jiray Cabdilaahi ibni Cumar ibn Khadaab Inankiisii. Wa bacaa wuxuu kaloo diray Cumar almuhaajiriin, muhaajiriintiina baxa buu yidhi, idinkuna dagaalka gala. Waalansaara, ansaartiina waa diray, idinkuna baxa buu yidhi. Wa kataba Cumar wuxuu qoray ilaa Abi Muusa Alashcariyi, wuxuu u qoray: ansir, socodsii, biahli lbasra, heer Basrana. Waayo dee Abi Muusa Alashcari marka Basru haysta, wuxuu yidhi: Abi Muusow, socodsii wax allaale wixii ciidan Basre joogana iyagana saar. Wa kataba wuxuu qoray, warqad buu u qoray Cumar ilaa Abi Muusa Alashcariy. Warqadda waxaa ku qornayd sidan: ansir, socodsii, biahli lbasrati, heer Basra socodsii oo dir. Wa kataba Cumar warqad kale u qoray ilaa Xudayfata ibnulyamaan ayuu warqadu u qoray. Warqaddu sidanay u qornayd: ansir, socodsii, biahli lkuufati, heer Kuufa. Ile Xudayfa markaa Kuufu haystaa, wax allaala wixii ciidan jooga iyo muslimiinta Kuufa jooga iyagana socodsiiyo sii dah, ha baxaan iyaguna, xataa tajtamicuu, ilaa ay isu tagaan, jamiican, dhammaantood isugu tagaan meesha la yidhaahdo Binahawanda, waa taliskii guud weeyaane. Faida ijtamactum, halkaa markaa isugu timaadaan.